Gobolladayna ma aadi jirin, laakiin hadda waxaan aadnaa dalxiisan, waa aadnaa gobolladayni. Mar dhow waxaan tagnay. Cunaqabateynta hubka waa naga qaadiyey, maaliyadda waa noo fasaxiyey. Etoobiya waa la dagaalamay. Waxaan uga mahad celinaynaa wax walba oo qabtay madaxweynaheena Jamhuuriyadda Soomaaliya. Mar walbana waa garab taagannahay la dagaalanka argagixisada Shabaab Etoobiya. Mar walbana waxaan leenahay madaxweynaha guul, insha Allah. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi.
Walaalayaal, waxaan rabnaa madaxweynaheennii qaaliga dal xoreeyay shaqadii oo qabtay way muuqataa. Soomaalida waxay taqaanaa qofka markuu hal shay oo qaldo waa la sheesheegaa, laakiin qofka markuu wax wanaaga sameeyo lama sheesheego, soo maha walaalayaal? Marka waxaan rabnaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu qabtay sanad iyo bar, waxyaalo fara badan oo qabtay. Sida boor ka muuqdo, waxaa noogu qoran 10 shay aa noogu qoran. Deyntii la cafiyey waxaa ka mid ah cunaqabataynka hubkoo la qaaday iyo waxyaalo fara badan sida boorka noogu qoran. Sidaas daraaddeed muhiimadda madasha ee qabatay waxaa ka mid ah in madaxweynaha waxqabadkiisa la muujiyo, soo maha walaalayaal? Marka waxaan iskugu imaanay arrintaasaan iskugu imaanay. Markii wax la sameynaayo ama wax la bilaabaayo, waxaa imaanaya dhacdhaca imaanayo, kufkufaa imaanayo, waxbaa qaldamay, mistake baa dhacay. Marka shay walba bilaaban wuxuu leeyahay mistake uu leeyahay, laakiin mistake waxa waaye waa toosa ama gadaal dambe waa toosa. Maxaa yeelay dowladdeena Soomaaliya markay soo bilaabanaysa xilliga Cabdullaahi Yuusuf, waxaa la soo maray idoo waddanka qariban yahay, waddanka dhib badan fara fara badan ka jira, xaalado fara badan ay jiraan. Dowlad walba meel bay ka soo qabanaysa. Cabdullaahi Yuusuf meel baa ka soo qabtay, meel baa keenay. Sheekh Shariif meel baa ka soo qabtay, meel baa keenay. Madaxweynihii ku xigay meel baa keenay. Madaxweyne Xasan Sheekh hadda meesha oo keenay waa aragtaan. Waxaa ka horreeyay marka kufkuf fara badan ee dowladaha iyo xaaladaha fara badan ay soo mareen. Marka mistake-yada dhacay oo caawa xafladan xoogaa gaabis iyo cillado fara badan ka jiro, waxaan rabaa waxaan ka cudur daaranaynaa mistake-gaas cilladaha dhacay. Xafladeyni way noo furan tahay. Mawduuca hadalkii waa faahfaahinta dambe oo gadaal dambe aan faahfaahin doonaa, laakiin hadda mawduuceena waxaa waaye xafladda inaan furno, mistake dhacana raaligelin aan ka bixiyo. Qodobka muhiimadda aan u istaagay muhiimadda intaas waaye. Waxaan rabaa qof walba oo meeshaan joogo, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa la socotiin, xaaladiis waa la socotiin, asagoo gacanta ka laaban oo gacantiisa laaban tahay oo isla markaa xaalad ka soo baxa, caafimaad ka soo baxa ayuu furmii hor tagay, asagoo caalam kale oo qaabilaya, asagoo dibadaha tagaya, soo maha walaalayaal? Maanta Madaxweyne Xasan Sheekh haddii maanta madaxweynahan dadka oo ka dhasha waa taqaaniin, yaa waxaa waaye dad kale haddoo ka dhalan lahay, waxaa waaye magaalada waynu xusan lahay, soo maha walaalayaal? Yaa hadduu hal qalad geli lahayna waa la sheegi lahaa, madaxweynaha qaladkaas gale, madaxweynaha qaladkaas gale la dhihi lahaa. Waxaa rabnaa qof walba meeshaan joogo message-ka eh Madaxweyne Xasan Sheekh waxqabadkiisa in la muujiyo. Waa bilow waaye madashan baal madal cusub waaye. Haddaan bilaabnay, waxaan bilaabi doonaa isteedyada magaalada, isteedyada Soomaaliya aan ku bilaabi doonaa, magaalada Muqdisho aan ku xiji doonaa.
Madaxweyne Xasan Sheekh, madaxweyne dal xur ayaa la yidhaah. Ummadda Soomaaliyeed oo dhan Xasan Sheekh waxay ku xusiisan doontaa waddankan Soomaaliya ninka ku dhiiraday oo la dagaalanka argagixisada iyo cunaqabataynta hubka iyo ku biirista Bariga Afrika iyo la dagaalanka cadowga Itoobiya oo isaguna ma taqaannaa diblomaasiyadda uu kula dagaalayay ayna inaba caadi ahayn, iyo waddankaana horumarkiisa ee sistamka dawliga ah oo la hagaajinayo, sida dastuurka la furaayo oo ummadda Soomaaliyeed dan u ah in waddankan la dhaqaajiyo, oo hadda taagan albaabkii ugu horreeyey oo laga gelayay oo dastuurkii lagu furaayo, dib u eegis lagu sameynaayo oo wax laga beddelaayo, waxna lagu daraayo. Sida ma taqaannaa dowladaha caalamka uu ula macaamilayo iyo siyaasadda degan iyo siyaasadda xukuumaddiisa iyo isagu ay iskula shaqayhayaan iyo maamuladiisu oo si habsami leh ilaa waaga u socota. Aad iyo aadaan madaxweynaha ugu ammaanaynaa uguna soo dhoweyhaynaa. Ummadda Soomaaliyeed waxay markhaati ka tahay Doctor Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxqabadkiisu waa muuqdaa, waana markhaatiyaal laga yahay. Sida caasimaddan amnigeeda maalinta uu imaahayay siday ahayd waa la ogay, maantana waa lagu naaloonaa. Maanta wax muran ka jira cayaaraha iyo isriixriixooda iyo waxaas iyo nabaddaa keenaysa.
Haddii laga cabsanaayo inay maanta amni darra ay jirto, sida cayaaraha loogu xifaaltamayo looguma xifaaltameen. Sida magaaladan amnigeeda mataqaanaa loogu naaloonayo looguma naaloodeen. Maanta inaad Daljirka Dahsoon joogto iyo inaad Huruwey joogto waa isku mid. Inaad Daarasalaam joogto iyo inaad Ceelasha Biyaha joogto iyo inaad Daljirka Dahsoon joogto isku midaa tahay. Annanku sideeda ummadda Soomaaliyeed aballaaway maahay. Madaxweynaha waa la soo laba celiyey. Qofkii Soomaaliyeed ugu horreeyo la laba doorto waayo. Waxaan haddana uga mahad celinaynaa dadka Soomaaliyeed sida ay ugu dhiiradeen inay maanta soo celinayaan dadkii madaxda ahayo hore ugu soo shaqeeyey. Qaran joogay u badan yihiin madaxda qarankoo maanta joogta. Xukuumaddiisa waxaan uga mahad celinaynaa Ra-iisul Wasaare Xamse sida uu madaxweynihiisa ula shaqaynayo, guddoomiyaha gobolka sidoo kale. Ummadda Soomaaliyeed siday mataqaanaa madaxweynaha u garab taagan tahay. Ananku odayaasha dhaqanka haddaan nahay, dadkii dib u xoreynta horkacay markii madaxweynuhu iclaanshaan ka mid ahay, ilaa welina la dagaalanka argagixisadaan ka shaqeeyaa. Waxaan ka shaqaynaa bulshada nabadeeda, waxaan ka shaqaynaa caasimadda, ciidamada sida loo qoraayo, sida dowladda mataqaanaa loola shaqeeya maalin walbaan u taagannahay. Waa isku duubannahay ananka dhaqankaa iyo dowladdu waa isku duubannahay. Madaxweyne, waxaan leenahay hore u soco, dadka Soomaaliyeedaa ku garab taagan, dhaqankaa ku garab taagan, gabdhahan iyo wiilashan aqoon-yahankaa oy madasha Dhambaal hadda ay caawa halkan xafladay hayso ay kugu taageerayso iyo garyaqaan Cabdulaahi Muxudiin uu soo qabanqaabiyey, aadan kaaga mahad celinaynaa. Fariintaas waxaan u diraynaa madaxweynaha jamhuuriyadda inaan garab taagannahaan caddayhaynaa haddaan nahay dadka Jamhuuriyadda Soomaaliya ku nool, dadkiisa waxgaradka ah oo halkan fadhiya waxay caawa u xafladaynayaan inay madaxweynaha jamhuuriyadda ay garab istaagaan, la dagaalanka argagixisada ku kaalmeeyaan, la dagaalanka mataqaanaa cadowga kaloo shisheeye ku kaalmeeyaan. Dowladaha diriska waxaan ka rabnaa inay diris wanaag nugula noolaadaan, maahane inay baddayna dhulkayna ay xoogaan ma rabno. Dadka Soomaaliyeedna yeeli maayaan arrintaas, waa ka soo horjeednaa. Waxaan rabnaa dadka Soomaaliyeed indhahooda ha kala qaadaano, dalkooda ha difaacdaano, la dagaalanka argagixisada ha u istaagaano, ha u istaagaano dowladaha diriska haddayna maroojayaan. Oy mataqaanaa Soomaaliya wakhtigii ay tabarta yareeday oy intaan ka yareynay 60-kii, iidoo doorasho ku jirtay gacanna ku dagaalamaysa, gacanna doorasho ku gelaysa, oo ciidankeeda uu 2000 iyo waxaas uu yahay lagu xisaabtamayo. Maanta hadda kumanaan ciidan ahaan leenaha, kumanaan aqoon-yahan ahaan leenaha, kumanaan waxgarad ahaan leenaha. Maanta in nala soo haweysta yeeli mayno. Madaxweyne, waa ku garab taagannahay. Dadka dhallinyarada ah oo aqoon-yahanka ahoon halkan ku dhiiri gelayno iyo anunkuba dhaqankii waa ku garab taagannahay.
Waxaan leenahay madaxweyne, waxyaalihii aa qabato way cad yihiin, wax mugdi ku jira ma aha. Madaxweyne, 19-kan qodobood aad meesha ku soo qortay aad ayaan ugu faraxnay. Hadday ahaa lahayd in hubkii xayiraadda laga qaado, deenta Soomaaliya lagu lahaana aad ka soo tirtirtay, waxaan leenahay mudan madaxweyne, taariikhdaa ku xusi doonta. Dal xureeye Brofesor Xasan Sheekh Maxamuud, waxaad qabatay meesha laguma soo koobi karo. Madaxweyne, taariikhdaa ku xusi doonto. Madaxweyne, sidaan ognahay madaxweynihii mar horta ka hore madaxweyne noqotay, haddana dib ayaa ugu soo noqotay, waayo waxay taas taariikhda ku qoran tahay, xusi doontaa waxqabadkaaga inuu aad u fiican yahay. Mudan madaxweyne, mudan madaxweyne, waxaad ogaataa haweenka ku nool magaalada Muqdisho, anoo magacooda ku hadlaayo guddoomiyaha ururka haweenka degmada Cabdilcasiis, waxaan u taaganahay habeenii maalin jiidda hore dagaalkan waa kula aadi doonaa. Mudane madaxweyne, taas ku tasho, waxaad ku tashataay oo kaleete habeenii maalin.
Habeenii maalin waxaan u taaganahay garabkaaga adiga iyo Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Guuleysta habeenii maalin waxaad ku tashatiin, mudane madaxweyne Brofesor Xasan Sheikh, inaan garabkaaga taaganahay haweenka caasimadda Soomaaliya oo dhan. Haddii ay dagaal noqon laheed iyo haddii ay noqon laheedba, wax walboo la qabanayo waxaad ogaataa inay haweenka hormuud ka yihiin. Wax walboo la qabanayo haweenka hormuudka ah. Mudane Brofesor Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweyne, waxaan ku leeyahay soo dhawaaw. Habeenii maalina haweenka ee caasimadda Muqdisho waxaad ku tashataa meel walbo aad aadaysin inay jiid hore ay tegaan, hadday noqoto dagaal, hadday noqotone waxqabadka ee loo qabanayo Soomaalida ku nool daafaheed. Waxaan leeyahay dadka dibadda ku jirna oo jirna, waxaan leeyahay soo noqda, dalkiina waa nabad, ku soo dhowaada. Caawa waxaa ogaatiin Xasan Sheekh Maxamuud inuu nabadda ka shaqeeyo. Waxaa caddeen ah caawa haddaan u baahdo 2 saac habeenima inaan ceelasha biyaha tago anoo nabad qaban inaan kasoo noqon karo aaminsanahay. Taas waxay ka daliil tahay, mudane madaxweyne, wax walba oo la qabanaayo adiga ayaa qabatay. Waad mahadsantahay.
Munaasabad tan munaasabad lama dhihi karo, halaan dadana ma u qalantaba sideeda. Madaxweynaha waxqabadkiisa madaxweyne ugu fiicnaa waddanka waaye. Waxqabadka ugu fiican oo sameeyeyna waxaa waaye askartii militariga oo u sameeyey bilicdooda oo soo celiyey, militari xayiyoo sameeyey. Maxaa la dhahaa oo kale, dhaqaalaha dalka, macallimiinta waa ugu mahadcelinaya waxyaaba badan oo sameeyey. Difaaca dalka oo wax badan oo ka qabtay, 84 tuulo oo qabtay. Haween madaxweynaha haweenka way garab taagan yihiin. Marka waa u mahadcelineynaa dhammaantka meeshaan fadhino.
Dal xureeye, dalkii waa noo xureysay, alxamdulilah. Wax yaraa dhiman, haba u badnaatee Galmudug. Waxaan rajeynayaa maalmaha soo socda inay xur noqdaan hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Hadda anoo ka mid ah gabdhaha macawiisleyda ee beesha Galmudug degto, insha Allah maalmaha soo socdo dadkii aan tegi jirin inaan geeyo aan rajeynaya insha Allah. Waxaan leeyahay dal xureeye, hambalyo mar saddexaad iyo mar afraad iyo mar shanaadna adaa madaxweyne noo ah, mid kaa dambeeya oo gadaashiis noo soo socdana ma jiro. Guusha aa haysatana oo kugu dhiirigelinaynaa. Hambalyo aabbo Soomaaliyeed, mudane madaxweyne dal xureeye. Intii kugu naxsan, intii kugu mashquulsan, intii siyaasadda kugu raadsanaysana Ilaahay ha naga qabtaan leenahay. Haddaan nahay gabdhaha Soomaaliyeed, haddaan nahay gabdhaha Soomaaliyeed meel walba ay adduunka ka joogaanna, waxaan ugu baaqayaa inay go'aya shaatiga isiiya gareyska oo dhahaan ay jihaadka iyo furmaha iska xaadiriyaan. Malaka mowdka guryuhu noogu imaanayaa, wuxuu raba ha noogu soo dugaalay. Marka waa dhimanaysaa, qawaariishaan ka cabsanayaa maahan. Waxaan ku jirnaa dagaalkii Beder muslimiinta laga badnaa. Marka waa inaan jihaadka aadnaa. Jihaadka yaa noogala hormarin meeshaas, wax badanaa nagu dhaafayo, jihaadaa nagu dhaafayo fii sabiilillaahi. Waa inaad xooggiina iyo xandhadiina iyo isugu dirtiin. Aniga maanta xooggayga iyo xandhadayda anoo isugu daraan, welina waxaan rajeynaya inaan isugu daro oo ku dhinto hadduu Ilaahay ii ogolaado insha Allah. Marka gabdhaha ila midka ah ee ku dhashay gobolka Banaadir iyo kuwa aan ku dhalno gobolada ku dhashaba, waxaan idiin rajeynayaa inaad furmaha tagtiin insha Allah. Haddaan guryaheena oraxda jirkeena oraxda ka ilaalino, guryaheena aan rooseetooyin ku marsano, wax ka soo baxaya ma laha. Dalkuna xuroobi maayo. Qarax iyo dhib iyo qab iyo qucaanu ku jiraynaa. Qaraxa iyo waxa dhan aan iska dulqaadno, aan xurowno. Dhimasho 1000 qof ha naga dhimato intaan aan nabad la'aan ku noolaaleyn. Xurnimo lama siisto 100 qof oo dhimatay. Xurnimadu waa qaali. Soomaaliya hala istaago, yaan loogu simin dal xureeye, yaana lacaga looga raadsanin, yaana dana gooniya looga raadsanin. Waxaa noo madala gabdhaha Soomaaliyeed. Gabar waxaan u aqaanaa naagta tuuta inta gashato furunta ka soo hadashay, macawis inta qaadato furunta ka soo hadashay.
Salaamayaa dhammaantiin kasoo qaybgalayaasha. Farxaday noo tahay dal xoreeye 10-ka wayxaayood oo uu qabtay oo dalkan usoo qabtay, walow waxaa waxyaalo kale ay iska jiraan. Dowladdana waxaa waa inaan la kala xigsanin, dowladda Soomaaliya oo dhan ay ka dhexeysaa, dad gooniyana si qalad ayna u fahmin. Waxaa waa hadeertaan ku garabgalaynaa khawaarijiintii. Asagoo 100 maalmood gaarin ayuu wuxuu ku dhawaaqay in deegaanadii Galmudug iyo gobolkii Banaadir in la xoreeyo. Gobolkii Banaadir maantay alxamdulilah meel fiican ay mareysaa, oo waxaan ugu mahad celinaynaa taliyaha Salaad oo wax badan ka qabtay, taliyihii ugu fiicnaayna ah oo ebed soo mara nabad sugidii. Hadda waxaan u baahanahay, walow la bilaabay, waxaan kasoo jeedaa deegaan Galhareeri iyo Ceelbuur. Hadda Galhareeri ayaan hore waa la tegay, waa laga soo noqday. Haddeertaan waxaa lagu bilaabay diyaarado duqeyn. Waxaan rabnaa in ilfindari lagu galo, hadday maal tahay, Hadday waxaa waaye garab tahay, diyaara u nahay dadka deegaanadaas kasoo jeedo, because 15 sano, 16 sano ayay cadowga haystaan. Maantay ma lahan leer, ma lahan idaacado, ma lahan TV meelay dad ka booqanayaan. Marka dadkana in la xoreeyo keliya ma rabaan, maskaxda in laga xoreeyo, because dadkii oo dhan way wada jiran yihiin. Waxay ku jiran yihiin waxay tahay dad 16 sano, ilmihii shanta sano jiray ku qaangaaray, ilmihii kale ku dhaleen, wax badanaa maskaxdooda laga buuxiyey. Marka maskaxdoodana in la qurxiyo waa rabnaa, deegaanka bilicdiisa la soo celiyo. Dhaqaatiir ma lahan, iskuulo ma lahan. Marka dhammaanna waa waxayna Cabdulaahina aadaan ugu mahad celinayaa. Markii labaad waaye oo xaflad soo qabanqaabinaya kasoo qaybgalayno. Talaadadan in la sii wado. Dadka Soomaaliyeed 30 sano ayaa dhibaato lagu jiray, maskaxiyana u dilanahay. Maskaxiyan waxaa waa inaan niyadeeni caadi isku noqoto. Talkuna waa dadkii ciyaarihii hadda socdane, waxa waaye ciyaari intaasoo sano garoonka xirnaay, maa 30 sano, ilmihii hadeertaan soo baxeen. Marka yaa loo malaynin iyo wax kale iyo qabiil yaa loo bixin, waa isdhexgal yaa isboortiska ciyaartana hala dejiyo. Waxaan u baahannahay waxay tahay dadkii inay isku bartaan, isku fahmaan. Haddii la yimaado leesla ciyaar, wax badanaa imaanayo.